Go'aan uu dhiigga shacbiga ku daadinayo ciidamadii u dhaartay ee dareyska loo xidhay inay ammaankooda ilaaliyaan. Waa go'aan khariban uu yidhi dagaal baan kula gelayaa beelweynta Ciise. Caawadan aan idinla hadlaya iyo galabta, lix nin oo Furuud la yidhahdo, qolo Furuud la yidhaahdo oo laygu waa Canfar, ayaa hodheel Maamuus jooga caawa oo loo keenay. Dagaal baanu iclaansaday ka dhana beelweynta Ciise. Lix nin oo Furuuda oo qolo Furuud la yidhahdo soo dirsato, laygu waa Canfar, ayaa hodheel Maamuus oo New Hargeysa ku yaalla jooga caawa. Haddaanay dee imika maqlo oonay isku carcararin, dee luuq walba waan daba socdahay. Horta waa ayaan daro, waa ayaan daro in Soomaali dhexdeeda iyo Somaliland wixii ka socda Canfar loogu yeedho, in Canfar loo yeedho oo Cabdi Tala Xuma isagoo bartaa fadhiya inuu cashuurtii Somaliland ku bixiyo jabhado iyo shiftooyin Canfara uu yidhaahdo hudheella Hargeysa caawa hay seexdaan. Waa ayaan daro, waa shay ayaan daraa. In fact, inta Fahimo Qunjo u yeeryeeranayo lacag siinaya sahaalay ahayd. Canfar baa caawa hurda hodheel Maamuus oo lasoo casuumay, Furuud la yidhaahdo, Furuud baa la yidhaha baa la yidhi. Bilxaqiiqa waa shuun daakhiliya, Alcadaala weligeed been ugama idaan baran, wax walbana indhihiina idinku arki doontaan. Markan shaw Boqor Buur Madow la leeyay cayugaas Mustafiya dowladaha Jabuuti ee wasaaradda daakhiligu ay aflagaadaynayso Ugaas Mustafe, shaw daakhiligana go'aan laga soo gaadhay. Wararka kale laydinka qariyana waxa weeyaan uu guddi ka socota beelweynta Gadabuursi buu yidhi dhinaciinaan la safanaya madax dhaqameedka shacbigu. Haddaanay ogeyn taa, horta taana ha la ogaado. Waa wararka iminka iga soo gaadhay nabad sugidda daakhiliga, shuunu daakhiliga gudaha. Lixdaa ninna way fadhiyaan oo qolo Furuud ka socda hodheel Maamuus New Hargeysa, halka laamida ka soo jeeda. Saacadan ugu taga haddaanu dee hadda kala baxsan oo haanu hadda kala baxsan. Maamuus bay hurtaa, hotel Maamuus, hoteelka Muuse Cabdalle New Hargeysa ku yaalla, Maamuus bay dhex hurtaa oo qola nabad sugidtii Somaliland baa ilaalinaysaa. Maxaa markaa idiin qarsoon, shacbow? Maxaa inoo qarsoon? Ma inaynu qowmiyadaha dariskeenna colaadaha u dhex dabaalanno innagoo qabiil yaroo reer Sheekh Isaxaaq ah? Ma inaynu colaadaha dhex dabaalanaa xal ahayd? Ma waxaa xal ahayd inaynu shacbigii madaxweynaha Cigaal la joogay, ee Daahir Riyaale la joogay, ee Axmed Siilaanyo la joogay, ee Muuse Biixi la joogay in la kala xaliyo? Mushkilad waliba way dhacdaa. Doorkan doorkii ka horreeyey Muuse Biixi baa wasiirka amuraha gudaha ahaa 94-kii, oy labada beelood si xun isu laayeen. Ergadii iyo nabadiina si wacan baa loo qaatay oo waa la dhameeyey. Waxay ku soo dhammaatay nabadgelyo iyo waddo khayr leh. Waxay ku soo dhammaatay dariiqo nabadgelya. Laakiin waxaan caqliyadda iyo garaadka iyo maskaxda saxdii aanay tilmaamaynin in laydhaa buuq bay nagu fureen dowladaha dariskuye, annagana Canfar aan soo xaraysanno oo aan ku haysanno hodheel Maamuus la yidhahdo New Hargeysa ku yaalla, lix nin Canfar aan ku haysanno. Waxa la dusha sare ka soo wareegeen oo halkan bay kasoo galeen xadka inagu waxaa ismaamulka deegaanka Soomaalida ayay kasoo galeen. Inta ilaa iyo Dhagax Buur tageen bay soo wareegeen oo halkan waxaa laga soo geliyey Duruqsi, gobolkan Jarar ayay Canfari kasoo gashaa la yidhi. Hodheel bartanina waa hurdaan wadada Fayaanuha baa la yidhi, qolo Furuud la yidhaah. Furuuday markaa maxaad qabanaysaa? Ma Ciise Gadabuursaad dhex galaysaa? Ma ciidanka Somaliland baad la shaqaynaysaa? Furuuday, ma Etoobiyaad faragelin? Ma Jabuutiaad faragelin? Furuuday, maxaad annaga noo qabanaysa? Somaliland Furuud maxay ka qabanaysaa? Soo su-aal maa taasi?
Maxay Furuud ka dhex qabanaysaa Somaliland? Ma intaanu ma wuxuu soo casuumay bay su-aashu markaa odhanaysaa, ay halkan imanaysaa. Ma markuu go-aankan qaadanayay uu baarlamaanka wasiirku ka hor lahaa ugaaska cay oo dagaalka dhinac raac, adoo wasiirkii daakhiliga taandhada iyo waxan bay naga laabo, dagaalka dhinac raac, ma qoladana beenu sheegtay Furuudda la yidhahday hodheelka New Hargeysa ku yaalla u hurda ayaa ku tiri annaga xal kala haynee dhinac raac? Go-aanka muxuu ku qaatay Furuud? Maxay soo kordhinaysaa? Waa su-aalahan idin weydiinayo. 60 nin ee Furuud ee hodheelka inoo fadhiya maxay soo kordhinayaan aan fawdo ahayn iyo qalalaase? Maxay soo kordhinayaan? Mase kula tahay Cabdiraxmaan markuu go-aankaa la qaadanayo odayaasha Gadabursiyuu odhanayo waxaan idinka sifaynayaa Somaliland baan ka sifaynayaa Ciise, inay Somaliland Ciise ka sifayn karto oo Cabdiraxmaan Ciise ka sifayn karo? Regardless, ma qabiil saaka qarnigan 21aad meeluu degaya laga sifayn karaa jira? Caqliyadayda habeenna kuma seexan qarnigan maanta aynu ku jirno, inagoo Soomaali waxaynu ognay u soo joogtay ayaa la odhan karaa inta layska soo fadhiisto qabiil hebel baan deegaan ka sifaynaya? Regardless, ama Dhulbahanta ha noqoto, ama Warsangeli ha noqoto, ama beelaha Isaaqkay doonto ha noqoto, ama Soomaali ciday doontaba ha noqoto. Yacni doqon adduunka kuma seexan baan ku yidhi. Reer saaka xad la tallaabin karo ama xad Etoobiya laga soo tallaabin karo ama loo tallaabin karo, wallaahi. Laakiin wuxuu yidhi cimrigaagoo raagaana geel dhalay waa ku tusaa ilaa qariyana Alcadaala xuma qariso. Yacni riboodka madaxtooyadan soo tabiya oo dee caado iga ahayd oo wada garanaysaa. Riboodka hadda iga soo gaadhay waa lix nin oo Furuuda hudheel Liibarkiisa ku yaalla maamuusa hudheelka Muuse Cabdallaha hurda oo Cabdiraxmaan keensado wafdiya. Maaha fahiimo quraat inay wafdi tahay, wafdi Furuud la yidhaah baa jirta baa la yidhi. Furuud, furuud waa khudradan maalinaya. Saanan u kala ilaabin baan soo qabsada, saan idhi waa furuud. Saan maxay ahaayeen furuud? Cambiya, tufaax iyo bartatiikh maxay ahaayeen 60 nin? Saan idhi waa jabhad Canfara. Furuud, furuud, furuud ku xasuusaa laygu yidhi. Isla wiiganna odayaashii Gadabuursuu la kulmay, wuxuu yidhi dagaalka dhexdhexaad ka noqon maayo, waan idinla safanayaa ee xaaladda iga dejiya idinku, Ciisena xadkaan ka tallaabinaya. Soo laba maaha. Ciidamada Somaliland maanta meesha way joogeen markay qoladan Gadabuursintay dadka ragga soo qabqabanayso ay tegayeen, xeebtay isku sawirayeen oo TikTok bay duubayeen. Amarna waxaa lagu bixiyey in dhanka Ciise inaa u ridaan mooyaane inaydaan waxba kala qaban, waxba aydaan baddaa gelin, shuunu daakhiligaa gelin, beesha Ciisena meesha laga saaro, deegaanka laga saaro. Soo taasina qodob kale maaha, beesha Ciise in laga saaro. Anigu warka Gadabuursi idinma hayo. Qolada Gadabuursi iyaga afkooda ku hadlay, Ciisena isaga afkiisa ku hadlay. Anigu warka madaxtooyadaan idiin haya. Shaqadaydu waxa weeye warka madaxtooyada inaan soo tabiyo. Cabdiraxmaan muu odhan Gadabuursi maanta aan saarno, aan Ciise uga helino, muu odhan. Odayaal Gadabuursiyu la kulmay, wuxuu yidhi Ciise waynu saaraynaa ee idinku iga dejiye xaaladda. Shaqada maaha, xadkaynu ka wada tallaabinaynaa. Maxaa kale ina soo gaadhay? Lix nin oo Furuud la yidhaahdo, Furuud oo la yidhi waa jabhad Canfara, iyaguna waxay fadhiyaan hotel Maamuus oo New Hargeysa. Maxay qabanayaan baa la yidhi xaaladahan? Muxuu ku go'aansaday? Wuxuu yidhi Ismaaciil bay qasayo, nabaday qasaya, anna iyagaan qasaya, inta gudaha ii joogtana xadkaan ka tallaabinaya. War ilaan af aan kugu oolin ma qabatid. War ilaan af aan kugu oolin ma qabatid. Wuxuu yidhi talaxumoy mee raggaagi, talaxumoy mee raggaagi buu yidhi. Meel Cabdiraxmaan alif taagan ayuu Albaqra geeyaa. Waa talaxumada iyo doqonnimada. Meel alif taagan oo Muuse Bixiye wasiirka amuuraha gudaha Ciisiya Gadabursi intuu isu keenay heshiisiiyey ayuu Albaqra geeyey.
Markaasuu yidhi Canfar baan soo kaxiyo, lix ninoo Canfar ah ayaan cashuurtii ku bixiyey oo dhaqaale ku bixiyey oo hudheel Hargeysa ay hurtaa. Labo, odayaashii Gadabursuu ku yidhi iga dejiya idinku xaaladda, iga sii jeesta, Ciisena xadkaynu wada tallaabinaynaa, waa ballan, idina dhinaciina ka eriyada, ciidankuna dhinacooda ka eriyada oo xadkaa laga tallaabinaya. Taana daawadaaba ka wada haydeen. Warka laynoo keenay dee Cabdalla Sandheeraabaa caadi noola hadlayo, yidhi waaba Etoobiyaan kuwani. Mar haddii ugaasku Etoobiyaan yihi, dee inta kalena waa Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan, deegaankaba umay dhalan. Wuxuu yidhi maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Maanaa waalan buu yidhi mise Cadan baa laga heesayaa? Waan idin soo qabanayaa, laakiin waxay iga jawaabtaan Furuud waxay inoo qabanayso. 60 nin Canfarta Hargeysa loogu yeedhay maxay inoo qabanayaan? Waxaase kale iga jawaabtaan, odayaasha Gadabursi miyaana been u sheegin qayb ka mid a inuu la hadlo ku yidhaahdo xadkaynu ka tallaabinaynaa? Ciidankiisa Somaliland miyaanu been u sheegin? Haddaynu Somaliland aynu ciidanno aynu maamulnay reerkii Dhulbahanta ahaayoo Siciid Hartiya, miyaan ciidankaynu ka saari wayn magaaladoodii Laascaanood? Hal magaalo andhinajoog andhinajoog miyaynu Warsangeli ka saarnay deegaan u leeyihi? Miyaynu Dhulbahanta ka saarnay deegaan u leeyihi? Awooddan Cabdi uu maanta ku leeyay Ciisaan ka sifaynaya Somaliland xaggay ka timi? Miyaanu Muuse Bixi gacanta ku hayahayn oon aynaan isogayn oon isku xaal ahayn? Furuud inay lacagta cashuurteenna cunto mooyaane maxay soo kordhinaysaa? Ragga saaka cashuurteenna lagu bixiyey inay wax cunaan oo ay dee ka caasheeyaan mooyaane, lacagtaa dayacan ee habeenna Fahim iska cunaysa, habeenna filin kale iska cunaya, habeenna Furuud cunayso, xaalkiisu se Fahimiye Furuud ma dhaafaa? Aan lacag ku bixiyo Fahima iyo Furuud aan lacag ku bixiyo, xal dhaafsiisan miyuu waayu Ciise Gadabursi nabad ugu dhigo? Xal dhaafsiisan Cabdiraxmaan ma waayey? Furuud baan hudheel seexinaya iyo Fahiimaan hudheel seexinaya. Furuud soo Canfar maha, beeshii Canfareed maaha. Canfare hadday Jabuuti qabsanaysana waa taa, hadday dhul Ciise qabsanaysana waa taa, hadday dhul Diridhaba qabsanaysana waa taa. Laakiin innaga maxay nagu soo kordhin? Ila iyadaa xora, iyadu waxay doontaba ha samaysee. Maxay nagu soo kordhin raggan Furuudeed hudheelka iyo lacagta siisay? Ma goray, ma baalixooftaa? Ma dowlad baa ka baqanaysa odhanaysa lix nin oo Furuuda bartaa joogo, baalixoofto faraha lagala baxo, cid aad wax ku shakisanayd? Ma cabsigelin baa? Ma gorayo khukhulayn baa? Lacagta maxaad ku bixisa? Ma gogasha nabaday dhigayaan oo iyaga af yaqaana Ciisiya Gadabursiyo taandhadii bay dib u xidhayaan? Waxa ay noo qabanayaan ragga Furuudeed keentay bal inoo sheeg. Dee waxa cashuurta iyada lacagta iyada ku baxayso, Cabdow hoo noo qor, bal af Soomaaliya af Ingiriisi miduu noogu qor. Isaa qabse iga jawaab, waxay Furuud inoo qabanayso dee lacagtiina ku qaadanayso maxay ku qaadanaysaa? Furuud maxay soo kordhinaysaa? Maxaa 60 inuu keensaday gartay? Isaga iyo Ciise calaf ha kala qaadaan, waa caadi. Ciidamada Somaliland ee maamulku dirayo amar siinayana iyo Ciise way kala calaf qaadi, laakiin Furuud maxay qaban? Gartay wuxuu yidhi reer Ciise la yidhaha baan deegaanka ka saaraya. Garta Ciisena dhankaa ka soo laaya, isaguna dhankana ka laaya, calafkiisaa ka qaado. Taasi waa nasiibkii. Soo Muuse ba Laascaanoodna calafkiisa kama soo qaadin, adiguna calafkaagaad ka qaadaysaa inaad Ciise saartay ee in waayuhu adiga ku saaro. Adduunkana Soomaali waxa saaka ugu doqonsan giddi Soomaali oo dhan, qofka ugu doqonsan waa qofka idhaa Soomaali ayaan deegaankeeda ka sifaynaya, qabiilkay doonto ha noqoto. Soomaali cid haddii la isa sifaynayo halkan bay islamaynaan soo gaadheen, kumaynaan muraneen. Qabiilo badani dhulka ma deganaadeen, qabiil baa deganaan leh ka ugu xooga badan leh. Haddii awoodo cid buquujinaysana Jaale Maxamed Siyaad Barraa innagayna haysan laha ood adigu u shaqaynaysa Cabdiraxmaan ood garanaysa.
Furuudna maxay qaban? Ma khudradda hudheelada ku cunay dayadiibaaba furuude. Furuud maxay qaban? Lix nin oo furuudi maxay qaban? Maxay soo kordhin? Ma dagaal ballaadhan baad gelaysaa oo furuud iyo Gadabuursi iyo ciidankii Somaliland iyo afar faramood baad furaysaa, dabeetana xal baa imanaya, nabad waartaa imanaysa Ciise iyo Gadabuursiya? I don't understand. يعني بالعربي ما فهمت. Ii macnee dee walaal. Cabdi ambado wad ambataye, ii macne ma macna alfuruud. Garta lacag way qaateen, hudheela way qaateen, allaa kaa siiyey, cashuurtaa dadku ka gaajoonaya ee cunaan, hudheel bay hurdaan, waan gartay. Maxay soo kordhinayaan? Garta Ciise iska celiya, Gadabursi Ciise islaayo iska celiya. Garta ku garta inaad dhinac qaadato tiri Ciisaan ka saaraya deegaanka, waqtigaana tilmaami inaad ka saartiyo inay iyagu kaa soo saaraan. Taa waqtigaa tilmaami doonaa. Laba beelood oo deegaan isku haysto, wiil iyo abtigiiyo Soomaaliya, inaad saf qaadato oo aad tiri saf baynu ka saaraynaa Somaliland oo aynu ka sifaynaynaa, waan garta. Furuudda markaa masafkeennay ku jirtaa, oday ku raacaysaa mise ciidan guutooyin Canfara imanaysaa? Maxay kuu sheegeen? Lacagta maxay ku qaateen? War balaayahan kaa qoslin baa layidhi. Balaaya maaha, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Fahimi maxay kaaga qabatay Laascaanood? Waxba soo maa. Furuudna maxay qabanaysaa markaa? Isaaqan gaajoonaya ee darxumada iyo gaajada iyo darxumadu haysato ee lacagtoodii habeenna Fahime cunaysa, habeenna furuud cunayso, habeenna Fahime cunaysa, habeenna furuud cunayso, iyagu macawaanba. Waraan soo qabanaya su-aalahan iga jawaaba oo warkii u dambeeyey anoo ka baxoo daalan oon islahayn mar labaad ha soo gelin ayaa khadkii nabad sugidda igu soo dhacay. Bisaa la yidhi maadaa war boog Liibaano, hadna Ciisiya Gadabursaad ka sheekaynaysaa. War baashi waa la ballaadhiyey. Furuud baa maamuus hurudda, odayaashii Gadabursi hoos baa loola kulmay. Waxaa la yidhi xaaladda naga dejiya, Ciisana gacan la wadeelayaa la saaraya, gacan Gadabursi, gacan Somaliland iyo gacan furuuda. Waa laytiskii u dambeeyey. Deetana waxay igu kaliftay mar labaad inaan jiinkii daaro oon soo xidho dharkii oon bartii soo fadhiisto. Isla Liibaan barax ma hayn karaa? Miyaan hayn karaa? Ma hayn karo, war ma hayo, maba seexan kara haddaan war abdheyda u dambeeya helo. Liibaan baan haya. Dib baan usoo istaaray. Markaa waa anigaan istaaray ku weydiinaya Cabdowe, furuudow maxaa tartaa? Fahimay maxaad soo kordhisay? Furuud, furuud buu yidhi. Ninkii baa kuri furuud maxay ahayd? Markaasuu yidhi adigu saan ilaabay magacii baan laba jeer khalday. Suu yidhi furuud ku xasuuso, khudrad xarif buu ahaa furuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa lix nin oo furuuda keenay. Madaxweynaha Somaliland ayaa Fahiima keenay. Balaayaan kaa qoslilili, balaaya maaha. Hanaadar kan waan soo lugoynay, ilaahaygaan ku dhaartay kan waa lasoo lugooy. Anigu furuudna caayi maayo, meesha uma soo fadhiisanayaan furuud caayo. Ciise iyo Gadabuursina inaan aflagaadeeyo uma soo fadhiisan, adiga inaan ku aflagaadeeyona uma soo fadhiisanay, laakiin macnaha guud bal horta iiga warran ee ku dhex jira. Ciise adigu miyaanad oona madaxweyneaan u ahay? Gadabuursina adigu miyaanad madaxweyneaan u ahay? Markaad safanayso Ciise iyo madaxweynaha, ugaaskana waxaa lagu caleema saaray magaalada Lowyacado, Saylac ayaa lagu caleema saaray. Maalintii lagu caleema saaray miyaanu Somaliland ahayn oo Daahir Yaala madaxweyne u ahayn? Adigu maad Ciise madaxweyne u ahayn? Afkeed ku odhan kartaa in Gadabuursi ka saara xadka? Afkeedse maanta ku tidhi aan Ciise ka saara xadka? Afkeed laba ugaas oo labaduba Etoobiya xadka ka soo jeedaan midaad u tidhaahdaa maaha Etoobiya? Afkeed odayaashii Gadabuursi intaad hoos ula kulanto aad u tidhaahdo idinku xaalka iga dejiya, waxaan ka saarayaa Ciise xadkan ka tallaabinaya. Maxayse soo kordhisay fahiimadii hore ee Laascaanood ka timi? Caawa maxay soo kordhinaysaa furuud? Hal qodob ii sheega oo ay caawa ragga lacagteenna la siiyey ee Canfareed ee furuud ee Maamuus Hotel Libargeysa hurdaa waxay soo kordhinayaan, ii sheega. Dabal ka warrama. Maxay soo kordhinayaan? Halkan xalkeedu waxay ahayd Ciisiya Gadabursiya in gogol loo dhigo, ugaaska Gadabursiya, Ugaas Mustafa in la kulansiiyo, labada beelood in hub laga dhigo waa option, in giddigoodba la qasboo la yidhaa hubka dhiga, oy dowladii wax dowlad la yidhaa shaqayso. Wixii waryaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waaye. Intaa midna may dhicin. Iskaga baxo, labadaba ka tag oo nafgaran waayo dhexadkan Isaaq kaalay, taasina may dhicin. Wallaahi bilaahi talaa, aniga Jabuuti layga soo weerarayaa. Sheeg Cabdalla Sandheere, Jabuuti layga soo weeraraya, Jabuuti ana dayn weyday. Wallaahi ana lix furuud aan halkan hodheel khudrad ku siinaya. Anta xayawaan, anta xayawaan walaa aadama. Lix furuud aan wada ku siinaya furuuda. Wallaahi Dhulbahantaa markuu idayn waayo fahiimaan keenaya unbay la mid tahay. Saakana waa furuud, shalayna waa fahiima. Shalayna lix Dhulbahantaa, shan Warsangeliya iyo fahiime soomay ahayn? Maantana waa lix furuuda. Walaal, shantii Warsangeliya Hartiyeed iyo fahiimi hadday wax bedeli waayeen, ma lix furuud oo hudheel bartana kuu seexda ayaa wax bedelaya? Wareelena kugu olin ma qabatid. Maxay bedeli? Maxay soo kordhin lixdan dhinaca? Maxay soo kordhinay? Geeska Afrika inoo gilgilaya mase maareen iyo sawaariikh bay wataan? Iyagaaba lacag doon oo midixleygii cashuurtii yareyd aynu ka qaadnay ayaad hudheelkan ku dejisay. Maxay soo kordhinaya lix noo furuudi oo caawa Hargeysa lagu dhaxaya? Mana walaahi jabban maaganay. Walaal, walaal Cabdow, Cabdow walaal, dadanaa kuugu xigee, maxay furuud soo kordhinaysaa? Maxay soo kordhinaysaa furuud, walaal? Markaan yaaba hadalkaygu xidhmo waan iska aamusaa. Marmarka qaarkood yacni maskaxdaydu waxay odhanaysaa waxba ku darin, halkaa wax la dhaafiya ma jira, iska neefso. Yacni de markay doqonnimadu dhaafto ee ay diblooma qaadato, ay digrii qaadato, ay PhD qaadato, markay dhaafto maxaad odhan? Doctor, consultant way dhaaftay. Deetana iska aam, wuxuu yidhi adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama, aamus bay baashi markaa taaganta. Doqonnimada Cabdiraxmaan consultant iyo PhD way dhaaftay. Sigu wallaahi nabad sugidda Somaliland inaguna furuud baanu ku hanjabaynaa, halkanaan furuud soo seexinay. Halkeed soo seexisay furuud? Ma moodaa dowladihii Maraykanka iyo China iyo Naaworse iyo NATO Baabilmandab isku haysta? Halkanaan na soo dejiyey buuri saldhig military. Ma moodaa intuu lix canfarha seexiye hodheel Hargeysa ku yaalla ayuu yidhi furuud baan Hargeysa ku haystaa, furuud, furuud baan keena. Cabdiraxmaan waa diblomaasi, way ka waaleen. Seraan uu xeelada badan yo, waa diblomaasi raash wax kusoo barto, xariif weeye, waa laga waalay huno. Ilaa waa nawaalin odaygii, way ka waaleen. Waxay dhahdeen furuud, furuud doon bay yidhaahdeen. Yaa ku waalay? Ma Cabdalla Sandheere? Furuud yaa ku waalay? Yaa ku yidhi khudrad iyo furuud iyo qolooyinkan doondoono oo lix nin canfara soo kaxayso? Cidda kugu tiri waayo, Cabdiraxmaan haw? Cidda ku waashay waayo? Ma qosli karo. Odayga cidda waashay waayo. Shax buu Isaaqa odayga inoo soo xidhay. Dagaalkan Jabuuti baa wada buu yidhi, Ciise xadkaa laga saarayaa, lix ninoo canfarana Hargeysa laynoogu keena. Markuu taanadii Odayga ayaa lacagta ka khasaaraya talo. Ciddan waa hashee lacagta, ciddan waa hashee odayga lacagta ka khasaaraysaa waayo. Horta allaan idinku dhaarshe. Odayga cidda lacagta ka khasaaraysaa waayo ka xaraabaysataa. Ciddan kolba wuxuu ikhtiraacaysa ee mu'amaraad iyo qabqac iyo jabjac isagu soo daraysaa waayo. Kaar baa ku dhacday. Odayga cid baa ka xaraabaysatay, ciddii ka xaraabaysanaysa hala helo, qofka ah laga qabto. Ciddan saaka ku tidhi lix ninoo furuuda.
Aad baa ku salaamo Mujaahid.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawaada. Miyud yar galaa saa u kala sarraysaan haddii kala miyud gala. Waayahay, fadlan qofkii soo galaba miyud galo. Markaasaa anaa laynka saa u kala leedin idiin siinaya, qof waliba laynka siduu leeyahay. Waay, waxaa ugu sarreeya Ayaan leh, soo dhawow.
Ayaanle waa dhowey, waa dhowey, caaqil, waa dhowhay, waa dhowey.
Waa qalama.
De waa Ayaan la Gumbur.
Waay.
Maxamuud Cabane.
Meherad baad joogtaa ma malaynaya, lagaa buuqaya.
Ismaaciil buu joogaa.
Dhegeysanayaa, wada wata waaye, wada dhegeysan.
Waay, soo dhawow Total, su-aal baan ku weydiinayaa.
Aad baa ku salaam adiga asxaabtaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Madaxweynihii Ciise, mute gal qofka sita warsha war caddeeye. Fadlan mute-ka ka soo bixin, haddii kale uu qofku u degaya mute-ka ka soo baxaa. Total, su-aal baan ku weydiinayaa koowaad. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, madaxweynaha shalay dowladda Cigaal baa joogto, Ciisiya Gadabuurse ah, hadda ka hor sagaashamaadkii islaayey. Wasiirka arrimaha gudaha Muuse Biixi ba ahaa. Waa la xaliyey, waana la dhameeyey. Dowladdu intay doontabaa ku qaadatay xalkii iyada u yaalay inay labadii garab garab la safato, ay tiraahdo garabkii kalaan ka saaraya xadka. Miyay cadaalad tahay?
Wallaahi niyow, dowladdan anuu ka yaabo waa dowlad haaya maya ah. Marna garab bay dhinac saartaa, marna garab, labada garab bay sii shibiraha ay baba dhinac fuulaysaa. Iminka Lughaya ciidankii baa jooga, waxaanay garab siinayaan reer bay garab siinayaan, ay raashinkii siinayaan, sahaydii siinayaan, dhaawacii kalema soo qaadayaan. Waxaanay leeyihiin Jabuuti iyo dad baa nagu soo duulay. Marka haddee Ciisa Somaliland kusoo duulay ka wadaan baladee marka inay dhex u noqdaanoo dowladdii Cigaal saasay ahayd, tii Muuse Bixi saasay ahayd, tii Siraya saasay ahayd. Marka anuu dowladdan garan maayo dhinac cidda u raran tahay, xagga ka raran tahay iyo cidda ka baqanayso. Waanay ka baqanaysaa Sumaro, wax kale maaha. Waxaanay bugbugtaa hayso iyo baxbaxdaa way ka baqanaysaa, way xaskii dabada gelisay. Waxaanay wadaa inay iyaga ay ku isku dirto oo iska hor keento oo lagu ilaabo waxa ka dhacaya maxay ahayd caasimadii, oo lagu ilaabo waxa ka dhacay dhakhtaradeenii, oo lagu ilaabo waxa ka dhacaya maanta dadkeenni baahan, oo lagu ilaabo airportkeenni maanta. Anugu Adiis baan jooga, waan ka laabanaya, Hargeysa kama degi karo. Maladee waa in laba fiisaan bixiya oo aan baasaboorkayga maxay ahayd aan u dhiibaa nin maanta sirtayda heli kara, oo maalin aniga media ka hadlay sirteeda la heli karo oo layga gudbin karo oo la odhan karo qofkaas waa kaa, waa caynkaa, waa Soomaali, xogteeda lasoo sii karo dowladda lanaan joogo. Marka Adiis baan ka laabanaya. Meel aad dalkaaga aad ka laabanayso oo Adiis aad ka laabanayso inaad waxa u samaynaysaa wax kale maaha, waa mahasho. Cabdiraxmaan cidda wuxuu sheegtaa anu waan garan lahay, waa raadiyey, waan eegay. Suldaankaygii baa maxay ahayde, suldaanka guud ee reer Somaliland baa hortiisa wax walba lagaga odhanaya, wasiirra fadhiyaan meesha oo cid walba fadhidaan laga hadlayn oon waxba la odhanayn, oo maxay ahayd reerihii yaab, habro wala yaab, oo habar jeclada yaab, oo isaaqii kala yaabay. Marka inaad dowladani maxay ahayd maanta Ilaahow inaga qabta mooyaan, afkeennaas aynu ku qabanno mooyaan. Liibaano maanta adaa inoo jooga, adaa meediyaa ka hadli kara, adaa u fadhiya halkaa. Waxay dowladduna wadaa waxa u samaynaysaana dadkaa maanta Ciisaa loo baabiinaya, wax kale maaha. Yaan maxay ahayd halkaa dhaqaale ka soo degi, Yaan maxay ahayd diyaaraddu alaga kusoo degin. Waxaan oo dhan dad bay u xidhan yihiin. Eegada waxay u xidhan yihiin, waxaa laisleeyahay reerkaa Habara Wale shacab.
Wixii Lawyacaddo ka imanaya oo dhani waa inay dhulkan kala soo maraan.
Waa ina dhulka kala soo maraan. Eeg, waad ogtay maanta maxay ahayd reerkii Habarawa dhulka dadkooga baabuurtii sabaroogka xataa waxba fahmaya sabaroog dhaqaalahooga hoos buu dhacay, baacmisirkooga hoos buu dhacay. Jigjiga raashinka Berbere la geeyaa dib loo soo celiya laba cashuur waxaa laga qaada
Dhaqaalahoodii hoos buu dhaco, Jabuuti iyo Lawyacadday ku xidhnaayeen.
Jabuuti dhacday ku xidhay, dhaqaalahooga hoos buu dhacay. Cashuurta dhabar dhabar baa laga qaada, shidaalka sidaas weeye, wax walba waa caynka. Waxa kaloo iminka socota in la xidho xataa, taana waad ogto, waxaa la rabaa maxay ahayd in la xidho halkan cashuurta kasoo gashay saad kasoo gala, magaceedii waan ilaabay, ee galbeed ku taalla. Waxaa wadada guuxay waxaa loo sameynaya waad ogta. War waxaa la rabaa dadkan la isku diro. Qab baa nalageliyey inta la yidhi dowlad baa idin ictiraaftaa nalageliyey, adduunka kale lama hadli karo. Horta haddaan rabtaa inaan wax siino, qoladaa ka hadhaa lagu leeyahay. Eeg, haddaan rabtaa inaan wax siino, haddaan rabtaan caawinimo inaan siino, qoladaa faraha ka qaada, tiina kama qaadi karno. Marka dhibaato
weyn weydiinaya, lix nin oo Canfara oo Furuud qolo la yidhaahdo jabhada ayaa hodheel Maamuus joogta. Ma habeenna inuu Fahimo u yeedha, habeenna Furuud u yeedha, maxay soo kordhinaysaa cashuurta ummadda lagu bixinayo?
Dowladda Jabuuti way la socotaa arrintaa, waan arkay, way la socotaa dowladda Jabuuti ee sharafta leh ee madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo, ee maatidayadii dadkayagii noo hayay maanta maxaa yeelay halkaa maanta la jirdilayo, oo maxaa yeelay dhaqaalihii uu hoos u dhacay, oo gawaadhidayadii maxaa yeelay ka baxaysay soo baxaysay waaweyna ay maanta fadhiyaan, oo hodheeladii lacag lagu leeyahay, oo maqaaxiyo lacag lagu leeyahay, oo maxaa yeelay sida usoo bixi lahaa ay raadinaya meel ay soo marayaan la raadinayo. Taasna waan ognay in maxaa yeelay halkaa niman Furuudu joogaan Hargeysa oo ay maxaa yeelay hodheela ku jiraan, oo la rabo in la maxaa yeelay hub la siiyo dowladda Jabuuti. Maalinta ay hubka ay arkaan nimanka arkaanna dee way soo weeraraysa. Waxaanan u malaynayaa loo yacda inay qabsan doonto maalin dhow. Waan ka baxay.
Waayahay, waxaan u dhiibayaa qofka sita Muuse Cabdi. Waayahay, Muuse waa maqanyey. Waxaa ku xigaa qofka sita War Caddeeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caqli aad baan kuu salaamayaa. Waxaa la yidhi horta jinni ninkii keena baa saare baa la yidhi. Caaqil, xukuumaddan adigaa keenaye, balkaalayoo si naga dhe. Ila markii hore waxa weeye adigaa caaqil soo horkacaye. Caaqil, jinni ninkii keenay baa saareye. Xukuumaddan nin kasta oo waxa weeye wax taray way ku abaalka dartay. Marka adigaa loogaa sidii waxa weeye ay ku gashay. Haddana cid allaaliya cid wax u yeedhinaysa lama garanayo.